Xabadii ku dhacday afkiisa daamankaa laga soo bixiyey, gumaceedii waa la hayaa.
Xalay markii la dilay cisho laguma dukanin masjidka, taraawiix laguma dukanin.
Halkan iga dambeysa waa masaajidka Sheekh Cubeyd. Allah u naxariistay Cabdi waxa uu ahaa wiilkiisa. Halkan ayaa ku dukashiin jiray salaada jamaacada, sidoo kale wuxuu ka dukashiin jiray taraawiixda. Yaraantiisii ilaa iyo hadda wuxuu ahaa imaamka iyo khadiibka halkan. Xalay waxaa naloo sheegay inta aan la dilin ka hor inuu masaajidka ku dukaday salaada maqhrib, afurkii kadibna uu u banbaxay magaalada, laakiin inta uusanba gaarin laamiga ayaa qolo lagu sheegay inay yihiin tuugo oo dhac u geysanaysay ay halkaasi ku dishay, uu ku naf waayey. Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto, waxa uu ahaa sidoo kale qof sida nolo sheegay firfircoon, dadaal badan, aadna ma aragtay dhalinyarada Kaaraan iyo sidoo kale guud ahaan waqooyiga magaalada Muqdisho wuxuu ahaa qof aad looga garanayo. Cabdi intaa oo keliya ma ahan, waxa uu sidoo kale nolo sheegay in uu ahaa qof arday ah oo dhiganaya mid ka mid ah jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku yaal. Waxa uuna ahaa arday hadda qalin jibin rabay. Ardayda iyo sidoo kale waalidiinta ayaa nala hadashay, waxa ay noo sheegeen in Cabdi uu ahaa qof aad wanaagsan. Hadalladoodiina waxaa qayb ka ahaa.
Wiilkaas wuxuu ahay wiil oday guriga ka ah, ilmo mulqaaw ka tegay, ewelna waa haye, alxamdulilah shukru. Marka waa hee wal dhimaha hoo la joogi maayo, wixii dilana Allah soo iftiinsho, mii la waayana miisaanka qiyaamaa loo saar waalaheeyo, wax kaleeto aan dhihi kara ma jiraan.
Marka wiilka waxaa la sheegay inuu familka dhan uu gacanta
Haa, la sheegay oo anaaba sheego hayaba. Marka alxamdulilah shukru.
Meeqa qofood oo gacanta ku hay isagoo aabbu ahay?
7 qofood iyo 4 qofood oo isagu dhalay oo gacanta ku hayay. Marka waa iska dhargana, alxamdulilah shukru. Marka dhib ma leh walaalkayga, waxaan agoon hayo iska ahay walaalahayo.
Kalaaskuna ku ahay nin activity badan oo shaqo badan, maasha Allah. Haddii la xagga dhalinyarada, xagga bulshada ama taakulaynta iyo waxyaabaha, waa nin ku fiicnayo ahay. Sidaan wada ognahayna wuxuu ahayna qof masaajidka imaamka ah, masaajidkiisa mu'adinka ahaa. Waa qof wuxuu ahay ahludiina oo wallaahi runaantii waa intaa ka aqaano qof wuxuu ahay, maasha Allah, dhaqan iyo tacaamulkiisa fiicnaa ayuu ahaa.
Masjidkan aa arkaysaan, imaamka maanta uu soo qaangaaray ilaa hadda asagaa gacanta ku hayay. Wuxuu ahaa nin diinta aad u jecel, kala hadlo nimanka dhallinyarada, diinta u tilmaamo oo faro macruufka. Wuxuu ahaa Ramadaanka maalinta u dhashay ilaa maanta la joogo, casarka markii laga baxo masjidkan jallaad ayuu ku akhrinayo subaca. Haddii casarka laga baxo asiga ayaa garwada ka ah. Taraawiixda asiga ayaa dushinayay ummadda oo degan jamaacada degan meeshaan. Xalay markii la dilay cisho laguma dukanin masjidka, taraawiix laguma dukanin. Wuxuu ahaa nin aad noogu weyn, noogu qiimo badan, diinta jecel, dhallinyaro ah. Masjidkan waxaa waqfay aabbihiis oo dhintay 2 sano ka hor. Masjidkan asagaa gacanta ku hayay. Jamaacada nin aad ay u jeceshahay ayuu ahaa. Waa ka tacsiininaynaa, waxaa uga tacsiininaynaa ehelkiisii oo annaka uga horeyno oo nahay jamaacadii, waxaan nahay qaraabo. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wiilkaaniti anoo iga dhintay, afar caruuraan u haaya, masaajidkaanu mu'adinka ahay. Macalaa waa ila afriyey, adoo ila afriyey 12-kii 30 daqiiqo ila afriyey, adoo banaanka u baxanay wuxuu dhahay meena aasaha waa soo naqaa, taleefona laga soo wacay. Adoo banaanka tagana baasaa lagu dhuftay. Haddaan sheeg baaska u kala kudina afgembiya u yeeli meydkiisa dhulka nafalo ma dhicinbo. Masaajidkanoo salaad dushiyey, masaajidkanoo imanka yahay, aabihiisna oo dhinta asagaa guriga aabba ka ahay. Marka afar caruur ah oo haya oo curidkiisa waxaa u weyn 6 jir. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayna cadaalad noo fidiso. Dadka dileen bajaaday wateen, way fakadeen, laakiin dariis ciidan inay wateen la sheegay.
Waxaa lagu maqaalaa in maamulka degmada uu qabtaa jira.
Maamulka degmada Kaaraan imaaday, wuxuu dhahay isheeg laba nina isheeg ahaynaa oo dhahaya ninaa soo dilin, idinkaa waxa laydinka dilay ee intaa laydinkaga dilay. Oo u imaayay wiilka meeqa sanoo jiraa u dhahay. Waxaan dhahay wiilka 27, 28 meelahaas waaye. Waxaana lagu dilay masaajidkiisa hortiis. Qolofka sheegowna yiri, waxaan dhahay cadaalada laydin fidiyaa, qolofka sheego, qolof min kuma ogyaan dhahane. Xaafadda marka anaa ka joogo ilmaha ku heray, ehelkiisa dhan meydkiisa u raacay. Isaa la geeyo, isaa hadii la geeyaa intii la siiday naf kuma jirin, isaa hadii la geeyna meyd u ahaa.
Walaalkay u ahay, qaarkaanoo aabba noogu ahay, ilmuhu aabbihiis uga tegey oo aabbuu ahay, hooyadiis u weynaay, curud uu ahay, masaajidkaanuu imaam ka ahay, waxbarashuu soo dhiganayay. Afurkii uu meeshaan ku afuray, markuu afuray alaabta uu ku afuray aan weli meesha laga xareynin. Masaajid 10 tilaab meel u jirto xabadiyaa aa lagu dhuftay, bijaadaa ka daba timidaa la dhahay. Niman dhar ciidan wataan way xabadiyay ku dhufteen, way ka carareen, way gedgediyeen sida la sheegay.
Oo mataqaanaa markay xabadaha ku dhufteen inuu dhintay inuu nool yahay ay fiiriyeenaan dhawaan ka carareen. Marka aniga inaan cadaalad helno oo mataqaanaa naloo soo qabto nimankaas hadday noo xiran yihiin, guddoomiyaha gobolka inuu haayo uu sheegay. Waxaan ka rabnaa si Ilaahay og yahay oo cadaalada in naloo marsiiyo. Welina CID dou jiraa, xabadii ku dhacday afkiisa daamankaa laga soo bixiyo, gumaceedii waa la hayaa. Waxaan rabnaa in cadaalad naloo marsiiyo oo maxuu ahay si Ilaahay og yahay noogula marsiiyo, wax noogula qabto.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.